Bilowga taxanayn cusub waxaana la baryaa haweeney lagu magacaabo Haan. Goob ayayna iska taagneed. Intay goobtaas ay taagneed waxay maqlaysaa qayli, waxaana israacdeysanayay laba haweeney kale. Haweeneyna waxay ku qaylinaysay, "Cunugayga iga dhiga." Haanna waxay bilowday haweeneydii cunugooda inay lagu bixiso, haweeneydiina dhulka ayay ku dhacday. Isla markiiba waxay imaanaysaa haweeneydii kale oo haweeneydii raacdeysanaysay, waxaana bilowday haweeneydii inay iskoobla dhacdo, iyadoo markaasi bilowday inay zaad u garaacdo. Daawada, intaana muuqaalka sii guda gelin, canshuurta iska bixi oo noolaagaree muuqaalka. Haddii dalkaana ku cusub tahayna, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Laakiin Haan waxay bilowday inay markaan haweeneydii ka celiso haweeneydii kale, waxayna ku tiri, "War adiga muwaalanta, sidee wax kaa yihiin? Qofkaani waxaa loo wici karaa booliiska." Laakiin haweeneydii ma aysan dhegaysanin, way iska kala tuurtay, waxayna bilowday haweeneydii inay sii garaacdo. Mar kale ayay kusoo laabatay Haan, waxayna ku tiri, "Sidaani waa khalad, waxaad dhawaata inaad dembi yeelanayso xitaa haddii haweeneydaani dembi lagu helo." Laakiin haweeneyda iyadoo Haan indhaha faraha gelin rabta, waxaa gadaal qabanaya Haan hooyadeeda, waxayna bilowday inay markaana ku dhegto una la dagaalanto, waxayna tiri, "Naagtan aad bay u beeb badan tahay, aniga ayaa garanaya." Haanna waxay bilowday inay markaan hooyadeedii ka celiso haweeneydii. Haweeneydii kalena waxay bilowday inay markaan gabdheedii habsiiso. Hooyadiina waxay bilowday gabdheed inay dusheeda faydo, waxayna ku tiri, "Waad u jeedaa haweeneydani gabdheedii siday u gashay." Haanna markii midaan aragtay aad bay ula yaabtay, waxaana bilaabay inay markaan haweeneydii soo wadaan oo markaan saldhig ay keenaan. Ugu dambeyntiin Haan iyo hooyadeeda saldhig ay kasoo dhammaadeen, wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo aaday guriga. Guriga markay yimaadeen cunto ayay diyaarsadeen, waxaana bilaabeen cuntadooda inay markaana cunaan. Subaxdii xigtana gabadhii Haneed waxay soo aadaysaa shaqadeeda, waxaana ogaanaynaa gabdhaani Haan inay ka mid tahay booliiska, booliiskayna u shaqaynaysay. Waqti xadirkaana kees ay ku guda jirtay, mid ka mid ah asxaabteeda ayaa wax u sheegayaa inuu iyada rabo taliyaha sare, wayna soo dhaqaajinaysaa. Taliyaha sare ayayna u timid. Taliyaha sarena wuxuu markaan u sheegayaa kiiska ay haysa in iyada laga wareejiyey. Markay midaas maqashayn aad bay u xanaaqday, laakiin waxaa loo sheegayaa midaan qasab inay tahay oo ay iyada waxba ka qaban weysay. Kadibna iyadoo murugsan ayay soo dhaqaajisay bannaanka, ayna murug la fariisatay. Habeenkiina waa ay soo dhaqaajisay, iyadoo markaan ugu dambeyntii timid gurigeeda. Gurigeeda markay timid waxay markaan u imaanaysaa hooyadeedii oo markaan ku jirto xaalad kale, waxayna tiri, "Hooy, adi maxaa kaa qaldan? Markasta waxyaabo qaldan maxaad u fiirsataa?" Waxaana bilaabeen iyadii hooyadeed inay markaan guriga ku sheekaystaan. Ugu dambeyntiina subaxii waaga ayaa baryey, wayna soo dareereen. Waxayna markaan Haan iyo hooyadii bilaabeen qof kasta inuu markaan isku diyaariyo shaqadiisa, maadaama ay ahayd xilligii la aadi lahaa shaqada. Intaa kadibna gabadhii Haneed waxay markaan arkaysaa in hooyadeedii ee markaan dhammaan dharka isku dartay oyna markaan ka buuxisay khasaalada. Waxay markaan ku tiri, "Hooy, maxaa waa adiga sidaan? Dharka maad kala saarteed, qayb qaybna maad u dhaqdeed?" Laakiin hooyadii waxay ku tiri, "Haddaan qayb qayb u dhaqo iyo haddii aan isku dhaqo waa isku mid." Waxaana bilaabay inay dhar isku qabsadaan. Dharkii ayay markaan isla jiijiideen, laakiin nigis ayay markaana tuureen. Nigistiina waxay bilowday inay biibto. Siday u socotay nin baaskiil wata iyo madaxa ka fuushay. Iyagana markay midaas arkeen aad bay ugu naxeen, waxaana bilaabeen ninkii inay markaan la hadlaan oo ay raaligeliyaan. Waxaana gabadhii Haneed ku tiri, "Waan kaa raaligelinaynaa waxaan kugu sameynay, laakiin aniga ayaa kuu soo degayaa." Ninkiina wuxuu markaan arkayaa waxaana madax u saaran. Markuu waxaan arkayn aad ba uula yaabay. Gabadhii Haneedna way soo carartay, iyadoo markaan u imaanaysa ninkii. Markii ninkii u timid waxay markaan ogaanaysaa in taliyaheedii uu yahay, waxaana bilowday inay salaa u saarto, waxayna tiri, "Taliya, waan ka xumay waxaan kugu sameeyey, ee iga raali noqo." Isagana wuxuu ku yidhi, "Dhib ma lahan." Wuxuuna bilaab nigisteedii inuu siiyo uuna halkaas ka dhaqaajiyo. Maalintii xigtana Haan hooyadeeda waxay markaan imaanaysaa goobteedii shaqada, waxaana sugayay dad badan maadaama iyada ka shaqaynaysa goobta masaajka. Gabadhii Haan ahaydna waxay bilowday inay markaana wiideyso taliyihii, maadaama markii ugu horreysayba ay jeclaatay taliyaha. Ugu dambeyntiina way soo laabanaysaa, iyadoo markaan kusoo laabanaysa guriga. Guriga markii kusoo laabatayna waxay markaan weynaysaa wax shanqar ah. Waxayna markaan ugu dambeyntii arkaysaa hooyadeedii oo markaan iska raaxaysanaysa oona wejiga saaratay gloves. Markii ay damcday gloveska inay ka qaadana, hooyadeed ayaa la hadashay, waxayna ku tiri, "Gabadheedii, aniga waan soo jeedaa ee waxaana farahda hala gelin, waa inaad jiifataa." Subaxdiina markii gabadhii Haneed ay soo kacday, waxay arkaysaa hooyadeed oo markaana cabaadaysa, maxaa yeelay maaskiga ayaa toos ugu dhegay. Waxayna markaana ku qaylinaysay, "Xali maxaad iiga fujin waysay?" Waxayna bilowday hooyadeedii inay garaacdo kuna tiraaho, "Gabadheeda, xali inaad iga fujiso ayay ahayd." Laakiin waxay ku tiri, "Hooy, keena kaa fujiye." Laakiin hooyadeeda waxay ku tiri, "Adiga xaasidsanida aad bay u xanuun badan tahay, haddii la iska fujin karo aniga ayaa iska fujin lahaa." Ugu dambeyntiina gabadhii Haneed xal ayay raadisay, shukumaan ayayna soo qaaday, wayna qoysay, wejigayna ka saartay hooyadeeda. Xoogaa yar wayna joogta intay ka jilcayso. Intaasna way usii sheekeynaysay hooyadeeda. Ugu dambeyntiina hooyadii Haan maaskigii ay iska soo fiiqday, waxayna markaana soo aadaysaa shaqadeeda. Shaqadeedii ayay bilowday in markaana soo qabsato oyna kasoo dhammaato. Iyadii gabdheediina mall ay isku soo raaceen, iyagoo markaana shaleemo soo aaday. Shaleemadii ayay bilaabeen in markaan kusoo raaxaystaan. Ugu dambeyntiina maalintii xigtay gabadhii Haneed waxay markaana toos u imaanaysaa.
Saldhigga iyadoo markaana raadinaysa taliyihii. Inkastoo ayada ay ka mid ahayd booliiska, laakiin taliyahan inta badan ma aysan arki jirin. Xafiiskiisa ay nagu timid, waxaana bilaawday dhammaan askartii inay salaanto, laakiin iyada halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxaana markaana u sheegaysa inay iyada ka tirsan tahay ciidamada booliiska, laakiin iyada si diiran ayaa halkaas loogu soo dhoweeyey. Waxaana markaan loo sheegay haddii ay doonto inay halkan kasoo shaqogeli karto, laakiin isla markiiba gabadhii Haneed waxay bilowday inay uniform ka xirato oyna markaan shaqadeedii sii gasho. Waxaana markaana soo wacaysa hooyadeeda, waxayna ku tiri, "Maxaa kugu dhacay gabadheeda, xilligan intee ku maqan tahay?" Laakiin waxay ku tiri, "Hooy, waan imaan doonaa." Isla markii waxaa saldhigga imaanaya taliyihii. Taliyihii markii aragtayna aragtidiisii aad bay ula tacajabtay, maadaama ay taliyahani jeclaatay. Markay taliyihii aragtay, bislaan ayay u saartay. Dhammaan dadka halkaasi taagnaana aad bay u yaabeen. Markii ay taliyihii salaantay, taliyihii wuxuu ku yidhi, "Adiga ciidamada miyaad ka mid ahayd? Maba ku ogeene." Iyadana waxay ku tiri, "Haa taliya, ciidamada ayaan ka mid ahaa, laakiin maanta waxaan u soo wareegay adiga xafiiskaaga, waxaana rajaynaa inaan kula shaqaysan doono." Taliyahana wuxuu ku yidhi, "Haye, shaqo wacan." Waa uuna ka dhaqaajiyey. Wayna soo dhaqaajisay gabadhii Haanaheed, iyadoo markaan timid gurigeeda. Hooyadeeda ayayna u timid, waxayna bilaabeen hooyadeedii iyada inay markaan sheekaystaan. Waxayna markaan u sheegaysaa hooyadeedii inay markaan tagtay xafiis cusub, oona xafiiskaasi maamulo taliyihii ay kastoomada madax u gelinaysay. Subaxdeena way soo dhaqaajisay iyadoo soo shaqo gashay, waxayna bilowday inay markaan xafiiska si wanaagsan ugu shaqayso. Gabadhii Haan ahayd iyo taliyihina way soo raaceen. Taliyahana waxaa lagu magacaabaa Master Lu. Intay gabadhii Haan ahayd iyo taliyihii isla socdeenba, waxa markaan soo wacaysa hooyadeeda, waxayna markaan u sheegtay hooyadii in dhammaan dharkeedii laga xaday, oyna sida ugu dhaqsiyaha badan dharkeed u soo celiyaan. Ugu dambeyntiina Haan ayaa taliyihii waxay u sheegtay inay hooyadeedii soo wacday. Waxuuna taliyihii ku yidhi, "Maya, ha ka welwelin, hadda ayaan u tegaynaa." Wayna soo dhaqaajiyeen. Ugu dambeyntiin waxay markaan u yimaadeen hooyadii, waxayna bilaabeen hooyadii inay markaan su'aal weydiiyaan oyna ku yidhaahdaan, "Haye, maxaa lagaa xaday?" Waxayna markaan u sheegaysaa hooyadii in dhammaan alaabteedii laga xaday oo dhammaan dharkeedii uu maqan yahay. Wayna soo wadeen hooyadii iyagoo markaan guriga soo geliyey, waxayna bilaabeen hooyadii inay markaana wareystaan. Laakiin gabadhii Haaneed waxay bilowday inay dhammaan deriskii wareysato oyna markaana qof kasta ugu tagto gurigiisa, iyadoo markaan raadinaysa tuuggii. Ugu dambeyntina guri deriskooda ah oo 201 ayaa markaani garaacday, waxaana markaana ka furiya nin. Ninkiina wuxuu markaan ku tiri, "Hay, waxaan rabaa su'aal yar oo kooban inaan ku weydiiyo, maxaa yeelay hooyadeed ayaa dhar laga xaday. Su'aalahaas sida ugu dhaqsiyaha badan waanaad iga jawaabtaa, maxaa yeelay aniga booliis ayaan ahay." Isagana wuxuu ku yidhi, "Hay, waayahay, soo daa su'aalahaaga." Waxayna bilowday su'aalihi inay markaana weydiiso, oyna markaana ku tiraaho, "Hay, adiga saacadii ugu dambeeyay xaggeed joogtay?" Intii ninkii la hadlaysayba, ninkii markaa alaab ayaa ka dhacday, alaabta ayuuna doontay. Waxayna markaana ku arkaysaa nigistii hooyadeeda. Ninkiina isla markiiba nigista ayay qabatay, waxayna bilowday inay qayliso kuna tiraaho, "Tuugii waan helay, gacanta ayaan ku dhigay, kaali iga soo gaara." Dhammaan dariskiina way soo baxeen, taliyihii iyo hooyadiina way maqleen, wayna soo dhaqaajiyeen. Ugu dambeyntiin waxay markaan u imaanayaan gabadhii Haneed oo markaana hayso tuuggii. Tuuggii ayay markaana isugu tageen, ugu dambeyntiina gacanta way ku dhigeen. Hooyadiina markay nigisteeda aragtay waxay ku tiri, "Tuugga waa kana, nigisteydii ayuu xaday, waa inaad ninkaani wax ka qabataan." Waxayna bilowday tuuggiina markaani garaacdo. Ugu dambeyntiina tuuggii waxay markaana keenayaan saldhigga. Tuuggiina wax markaana ga celinayay hooyadii Haan, maadaama iyada uu dharkeedii xaday. Booliiskiina markii ay maqleen in kastuumooyin layska xaday, midaas aad bay ula yaabeen, maxaa yeelay wax layska xado oo laysku qabsado ayaa badan, laakiin kastuuma ma aysan wax laysku qabsado. Filikaana dhammaantiisa waa qusal miiran. Ugu dambeyntiina ninkii tuugga waxaa la bilaab in gaar loo wareysto, haweeneydii Haan hooyadeedna gaar loo wareysto, si marka labadoodaba akhbaar isku mid ah looga helo. Laakiin intii ninkii la wareysanayaba wax uu yidhi, "Naagtan aniga qalad ay u maagaysaa, kastuumadan aniga ayaa iska leh. Waxaan u malaynaya kastuumadeeda inay iida haysato, maxaa yeelay kastuumooyin badan ayaan lahaa." Haweeneydii Haana way qaraartay, waxayna bilowday inay ninkii xaggiisii soo adoona weerar ku soo qaado. Halkaasna qallaaso badan ayaa ka abuurmay, dagaal ayaana laisku qaaday. Hooyadii Haana waxay bilowday inay ninkii u fafakato, iyadoo markaasi dhammaan booliiska ay bilaabeen inay ka celiyaan. Booliiskana waxay bilaabeen ninkii tuuggan halkaas ka wadaan, maadaama hooyadii Haan ay markaana zaa'id noqotay. Hooyadii Haana ugu dambeyntii bannaankay usoo bixiyeen. Taliyana wuxuu ku yidhi, "Hadda kiiska waan dhammaynay, waa uuna dhan yahay, khayr badan ayaa idin rajaynayaa." Halkaas ayna ka macsalaameeyeen Haan iyo hooyadeeda. Haan iyo hooyadeedna way soo dhaqaajeen iyagoo markaan yimid guriga, waxayna bilaabeen inay cunto diyaarsan oo markaan iska cunteeyaan. Maalintii xigtana hooyadii Haan waxay markaana soo aadaysaa shaqadeeda. Shaqadeedii masaajka ayay bilowday inay markaani qabsato. Nin ayayna u masaajeynaysay. Ninkiina intay u masaajeynaysay raaxa ayuu dareemayay, laakiin waxay bilowday inay markaa ninkii ugu masaajeyso si xaasidnimo ah, iyadoo markaana socod xitaa u adeegsanaysa. Dhammaan dadkana ninkii qaylidiisii ay aad ula yaabeen, waxayna bilaabeen inay soo wada fiiriyaan oo markaana ku yidhaahdaan, "War ninka maxaad ku samaynaysaa?" Laakiin waxay bilowday ninkii lugti uu qaado inay jibiso. Dhammaantiisba ninkii waxay ka dhigtay baralaato. Markay u dhammaysana waxay ku tiri, "Hay, howsha soo okay ma ahan?" Isagana waxa uu ku yidhi, "Hay hay, waa okay, hal mar keliya dhaaf." Iyadoo markaan aad u faraxsan ee markaan kasoo baxday shaqadii.
Ugu dambeyntiina habeenkii gabdhii ahneed wax markaan imaanaysaa guriga, halka hooyadeeda markaana jiiftay. Hooyadeedii ayay soo ag fadhiisatay, waxayna ku tiri, "Hay hooyo, ma saaxatay?" Laakiin hooyadii ahaan way soo jeeday, wayna ka dhaqaajinaysaa gabdhiheedu aadiyo qolkeeda. Maalintiina gabdhii ahaaneed hooyadeedii wax markaana soo aaday shaqada. Shaqadeeda intay qabsanaysay nin ayaa markaan u yimid, waxauna ku yidhi, "Adiga shaqa ma taqaanid ee xaasid ayaa tahay, dadka waa jijibisaa, midaasna maaha wax loo baahan yahay. Qofka masaajka waxaa looga talagalay in qofka u masaajeyna uu ku raaxaysto masaajkiisa, laakiin adiga intaasi midna ma tihid." Markuu hadalkaasi ku dhahay, hooyadii ahaanba waxay bilowday ninkii inay markaana weerarto, inuu markaana darabdhab ku siiso. Dhammaan waayeeladii masaajka u baahnaa oo halkaasi joogeen waxay bilaabeen inay markaana ku qayliyaan oo ay ka fujiyaan, laakiin ma aysan ka fujinayninba, waa ay la hayeen. Ugu dambeyntiin waxaa markaan loo wacayaa booliiska. Booliiska ayaa bilaabay inay markaan u yimaadaan oo ay ka fujiyaan. Ninkiina markii laga fujiyey waxa uu yidhi, "Haweeneydani dhammaan macaamiisheedii ibra ayay ka siisay, dhammaantood isbitaal ayay u wada dirtay, lafahoodii oo dhan way burburisay, midaasna macquul ma ahan." Waayeeladii halkaasi joogay oo macaamiishu waa halkaana masaajkan waxay yidhaahdeen, "Been ayuu sheegayaa, anaga ayay noo masaajeysaa, weligeedna waxaase maanan arkin." Ugu dambeyntiina kiiskii waa la xaliyey, dhammaan waayeeladiina halkaasi waa laga waday. Gabadhiini ahayd ugu dambeyntii waxay timid gurigeeda, waxay markaan u imaanaysaa hooyadeedii oo markaan iska qabaysanaysaa, baraagta ayayna ku dhex jirtay, wayna wada sheekaysteen iyadii hooyadeeda. Ugu dambeyntiina way soo jiifteen. Maalintii xigtaba gabadhii ahaneed iyadoo markaan u socota shaqadeeda waxay markaan arkaysaa weriyaal meel looban iyo booliiskii oo halkaasi jooga, maxaa yeelay gabadh yarihiisa ayaa waxay isku dayeysay inay markaan iska soo tuurto dabaq aad u dheer. Markay midaan aragtay in aad bay ula yaabtay. Booliiskii markii ay weydiisana waxay markaan ku yidhaahdeen, "Anaga ma garanayna sababta ay gabadhaas isku tuurayso." Haweeneydiina waxay dhinaceedii ku arkaysaa baabuur agteeda yaalla, wayna soo dhaqaajisay, laakiin nin ayaa bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Shaki ayayna dareentay, waxaana bilowday ninkii inay markaan daba kacdo, laakiin inta ninkii daba socotay waxay waanaysaa in gabdhii la badbaadiyey. Socodkeedii maysan sii joojinin, waxay bilowday inay markaa ninkii raadiso, laakiin ugu dambeyntii ninkii way weysay. Markii gabdhii la badbaadiyay ugu dambeyntii way soo dhaqaajisay, waxayna markaan u imaanaysaa taliyihii, waxayna markaan u sheegaysaa dhammaan waxay soo aragtay, waxayna ku tiri, "Waxaan u malaynayaa ninkaas inuu ku qasbayay gabadhaas inay isdisho, midaasi waa qasab, maxaa yeelay markuu aniga arkay halkaasi waa uu ka cararay. Dad ayaa jira oo dadka ku qasbaya inay isdilaan." Taliyihina waxa uu ku yidhi, "Koley midaasi waan arki doonaa, wayna soo bixi doontaa." Habeenkii xigtana dhammaan askartii waxay markaana qabsanayeen xalfad. Xalfadii ayay bilaabeen inay markaana ku raaxaystaan, iyagoo markaana bilaabeen halkaasi ku cabaan kuna cunaan, halkaas ayna ku wada sheekaysanayeen dhammaantooda. Laakiin ugu dambeyntii maalinta xigtaba booliiska waxay markaana heleen meyd. Meydkiina markay arkeen aad bay ula yaabeen, waxaana goobtaasi joogtay gabdhii haan ahayd, waxayna markaana ogaanaysaa meydkan inay tahay gabdhii doonaysa inay isdisho, waxayna markaana dareemaysaa gabdhahan dilkeeda in laga dambeeyey. Kiiskiina dhammaan waxaa laga baahiyey TV-ga, waxaana bilowday gabdhii haanad inay markaan kiiskii daba kacdo, inay raadiso oyna ka raadiso cadeymo badan. Maantana waxaan halkan kusoo gabagabanaynaa qaybtii koowaad ee taxanaheena. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.